Xalay waxaa deegaanada Ow Barkhadle iyo Carabaydhay ee bariga magaalada Hargeysa ka da'ay roob weyn oo mahiigaan ah, islamarkaana watay dabayl. Waxaana roobkaasi dabaysha watay ee deegaanadaasi ka da'ay xalay uu sababay dhimashada hal qof iyo weliba dumista 21 guri oo qaarkoodna jinkada kala degay, qaarkoodna uu dumiyey. Sidoo kalena waxa uu dooxa Ow Barkhadle ee deegaankaasi uu qaaday laba gaadhi oo kuwa xamuulka, waxaana uu dooxa Ow Barkhadle uu kala xidhay isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaana roobkan oo ahaa mid baaxad leh islamarkaana dabeel watay uu dumiyo 21 qori oo qoysaskii guryahaasi deganaa ilaa xataa aanay haysan meel ay hooy iyo gabood ay ka dhigtaan, islamarkaana ay ka galaan dhaxanta iyo daranyada dhacaysa. Deegaanadaas Ow Barkhadle iyo Carabaydhi ee xalay uu ka da'ay roobka dabaysha iyo caleedhka xoogan wataa waxaa markiiba gaadhay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, barsaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka. Waxaana ay warbixino ku saabsan sida uu roobkan uu khasaaraha u geystay uu ka dhageysteen dadkii deegaankaasi deganaa, iyagoo sidoo kalena dhankooda sheegay inay gurmad iyo taakulaba ay soo gaadhsiin doonaan dadkan uu roobkaasi waxyeelada u geystay. Dooxa deegaanka Ow Barkhadle oo doox weyn islamarkaaba marka uu soo dhaco sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay waxa uu kala xidhay isku socodkii dadka iyo gaadiidka, waxaana muddo saacadaha hakad ku jiray isku socodkii gaadiidka ee gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Cadfad Saaxareed, Kalsan TV, Hargeysa.